Yaalla aniga qofku intuu halkaa yimaado, bal intuu bac gurigayga soo hordhigo ku xaaraya aan ku kufaya, aniga ha ii yimaadee amba meel kale ha igu yimaade. Aniga tayada adigu Axmedow korba oga bax. Meesha Liibiya waa wada joogtaan, Liibiyana waa la yaqaanaa, qofka afka yaqaanaa shaqaysta. Qof Soomaaliya inaanu Liibiya magafa noqon waa la ogyahay, laakiin shaqaalay noqdaan, mukhbaas waxay noqdaan, shaqaalay noqdaan. Shaqaale haddaa idinku macalahaydeen, ma jiraan dad kale oo shaqaalaha oo la qarinayaa, sidaan anigu warka ku hayo Khaalid Mulle Seedigi?
Inaad way jiraan, kuwaana waan keenayaa.
Oo la ii sheegay Khaalid Mulle Seedigi Ruma inuu yahay oo ragga ugu daranee Liibiya weliba dadka ku laaya uu yahay baa jira.
Iminkana qolka keenayaa.
Maxaa idinku sheekada ka haysaan oo raggaa ka haysaan?
Way jiraanoo iminkaan keenayaa. Een hadalkayga inu adeer dhammaysto. Warna adeer, foostadaasi waxay socoto ee na lagu soo riixa raggayaga ee sumcaddeeda lagu dilo nimankayga Liibiya joogta ee aanu eegno. Horta nimanka halkaa nala joogaa waxay noo adeegsadeen cid fiyuus haysata. Caawa anigaa qolka baabka saaranoo fiyuus kuma hadlayno, odeer waanu haysanaa. Halkaana waxaan keenayaa oo aan soo fadhiisinayaa oo aad wada dhegaysan doontaan in meeshu ay foosto tahayna aad ku garanaysaan, ilma adeerayaal, oo reer Shixisaxaaqun keliya loo jeeday dadka qolka saarnaa Khadiija Mullo oo aad daawateen ee uu caburiyey ee uu hadalkooda dhegaysan waayey oo aan Isaaq ahayn, oo marka ay ka cawdeen in adeerkii markay ka cawdeen ninka seedigii ah ay ka cawdeen uu inan maadeerayaal ka aamusay ayaan halkaa keeni doonaa. Waxaan keeni doonaa niman kaloo cadaymahaya, waxaan keeni doonaa niman kaloo badan oo la qarinayay. Nin walba halkaasaan soo fadhiisinaya, waanan keenayaa. In adeer, annaga markii hore fiyuus baana lagu ciilay. Annagu intii aanu Liibiya aanu joognay, war waxaanu iska dhicinaynaa adeer, waanu iska dhicinaynaa intaanu nool lahayna. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan iminkaan halkaa idinka leeyahay, Liibiya waan joognaa intaan noolahay. Wallaahi Soomaali Liibiya annaga nagaga daba hadli karaya ma jiro ilma adeeryaal. Xiniyahayagaananu ku joognaa, xiniyo Liibiyaana kuma joogno, xiniyahayagaanu ilma adeeryaal ku joognaa. Aan taa kaga imaado. Waa ta labaad, fiyuus baa timi, fiyuus baa markii horena lagu ciilaniyow oo anagu intaanu hadli karaynay baraha bulshada aanu ka hadli karaynay, codkaygaanu gaadhsiin karaynay, waanu gaadhsiinay. Intan iminka joogta, ilma adeerayaal, haddii nimankaasi ay hadlaan fiyuuska haystaa idinkaa u jooga. Kuwa Liibiya yimaanu wada joogno, war waanu isnaqaanaa, war waanu isnaqaanaa, Liibiyana waanu wada joognaa. Markaan intaa taa kaga baxo, halkaa waxaan soo saarayaa, ma waxaan soo horraysiiyaa nimankii kale la eedeeyey ee reer Sheekh Isxaaq, mise waxaan soo horraysiiyaa dadka caddaymaha haya baabka Burcown adeer?
Eeg, maya, cadaymaha waynu iskugu laabanaynaa. Nimankii dhammaan wixii la eedeeyey horta u wada yeedh, idinkuna live-ka share gareeya, shaashada garaaca, soo dhowaada. Maya Axmed, horta nimankii la eedeeyey horta dhammaantood u wada yeedh. Waxa weeyaan cadaymaha iyo wax walbana maxaa yahay toloy, cadaymaha iyo wax walbana waa diyaar sooma maxaa dadkan aad leedahay maxay yahay toloy? Markay dad kale ka cawdeen baa la kariyo oo kiiskooda hoos baa loo dhigo, magaraasa waa la kariyey.
Caddaymuhu waa diyaarniyow. Waxaa kaleen idinka ilaaway labada nin ee Soomaalida ah ee walaal Maajid la joogay ee la afduubtay, waryaadha, labada nin ee la afduubtay mid ka midaa soo baxsaday iminkaanu
Labada nin ee la igu yidhi baa Khadiija lacag ku bixisay.
Haa, Khadiija Mullo labada ninuu afduubay ee uu u soo diray nimanka maleeshiyaadka ee ay u soo fataaleen Soomaalidu, guriga dushay ka tuseen, inay dheheen gurigaasuu degan yahay. Labadina la qaatay, midna wuu soo baxsaday, midna ilaa imikadaasuu maqan yahay. Macali waxaan keenayaa kii soo baxsaday. Annagaan hadalka kala dhammaysan ayaan leefka soo koray intaan ku baktiyey taleefanka, isagana halkaasaan keeni doonaa oo wuxuu doono ka sheegi doonaa. Iminkana nimankii la wada eedeeyey ee reer Sheekh Isxaaq ee halkaa foostooyinka lagu riixay socon waayey ayaan soo wada qabanaya, ilmadeerayaal.
Marka horeba waxa waaliya 18 qof oo isku hayba oo aan qof kale ku dhex jirin, sidee foosta lagu riixaa? Qof kastoo caqli loo garaad. Aniga sheekada markaan ka daba tegey, waxyaabaha ugu badan ee meesha kasoo baxa waxa weeyaan 18 nin oo isku reera.
Gacan ii dhibin adeer.
Sidee laba qof oo kale ama qof kale looga dhex waayo oo foosta lagu dhex waayo? Maya, soo qabo, soo qabo, soo qabo, u wada yeedh, u wada yeedh, u wada yeedh.
Ninkay Xuseen Aadan ugu qoran tahay kor soo saar.
Xil baan kuu dhiibay abees Xuseen Aadan soo maa?
Ah, Xuseen Aadan kor soo saar.
Xil baan kuu dhiibay abe, adigu soo saar qof kastaad adigu aragtood garanayso soo saar.
War Salaamu calaykum Jamaal Ciise.
Axmed, xil baan kuu dhiibay. Wacalaykum salaam walaal, soo dhow.
Walaalkay aad baan kuu salaamay. Axmed Salaamaan Cilmi.
Waa ku salaamay.
War horta niyow Jamaal Ciise oo inaad macaan horta mid baa naga dhiman inaad ma garanaysaa. Inaad waxa naga dhiman waxaana lagu ciilay fuyuus ma garanaysaa oo waaweynkaana loo soo adeegsaday inaad macaan. Ma fahantay?
War niyow ilaa adeero, war meesha niyow waa la wada jooga meesha qofla qofka ma weyna.
Aniga xalay toole wuxuu sitay aniga wuxuu sitay sawirkayga ma fahantay? Waxaan igu soo eedeeyey inaan qof dilay buu igu soo eedeeyey. Ma fahantay? Inaa macaan dee aniga anugu Jamaalo Khaalid Khadiija Mullaada u joogay inaadeer Liibiyana waa tano annagaa fadhinay inaadeer macaan. Ma fahantay? Waa annagaa inaadeer.
Ha, war maya, war maya, maya.
Ma fahantay?
Ha, war maya, waxaa u didi mayna inaad waxaa u didi maysaan.
Inaadeer waa annagaa annagu.
War may maqlaysaa, may maqlaysaa? Horta marka horeba sheekada waxaa waalida ka dhigaysaa waa 18 qof oo isku reera in la yidhaahdo hal qof oo kale kuma dhex jiro, 18 qof baa wada shaqaysta, wax aqliga gelaysa oo maaha.
Jamaal Ciise waxani waa foosto isirnacayba ma garanaysaa? Waa isirnacay ma garanaysaa?
War waxani ma soconayso, waxani ma soconayso. Idinku caddaymaha iyo raggii u wada yeedhanayo, waxaan ma soconayso, wax waa laga jawaabaya.
Waar waan u wada yeedhanaa wixii caddeemaha inaa macaan Khadiija Mulolaadaa nagaga habboon ma fahantay? Anigu waxaan idin leeyahay niyo unaar Liibiya waan wada joognaa, qofkii wax la yeelayay qofkii daa waxba la yeelay anigu waan wada joognaa ma fahanteen? Iminkana
Ha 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 ha, war meetaas magaaladaas dee idinka idiin taalla ilaada.
Labada wiil la caawa kuu keenanaa la Labada nin ee la afduubay hadhow waa kuu keenanaa ma fahantay?
Taas idinka idiin taalla ma garat.
Ee la afduubay ee ilaa xalay la haystay.
Wiilka Samaroon.
Ma fahantay?
Wiilka Samaroon la leeyahay, wiilka Samaroon, wiilka Samaroon, wiil Samaroonaa jira isaguna la yidhaho Mudabir. Maxaa la idhaa?
Yar u dhigatay dhabarka inaadeer xidigta Jarmalkaa dhabarka u dhigatay inaadeer annaga kuwa iyagii wayna ciilaniyow run baan idiin sheeganaa nin dhabarka noo dhigta oo Khadiija Mulle naga rida.
Waryaa, waryaa, ninkan Xuseen baa sheegaya.
Ku soco.
War waxaas wax ciilitaan iyo waxaas meesha waxaas waxba kama waxaas ma soconaya, ma fahan adigu? May maqlaysaa Axmedow? Axmedow, may maqlaysaa? War Axmed Xuseen, may maqlaysaa adigu?
Maalo waan ku maqlaya walaalo.
Axmed u mashquulsiya laga yaabaa. Idinku saaxiib yaal shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Mashquulsay saaxiib, waxaa la soo garaacaya rag oo dhan. War 18 nin ayuu 18 nin ah yar oo isku reera ayaa ilaa habeen hore sawiraantooda la sitay Jamaalow ma fahanti? Iminka annagu qolkaagii baan joognaa inaadeer qofkii wax noo haysta bal soo qaba inaadeer qofkii annaga wax noo haysta ee wax naga tabanaya qodhaa iyo xeradaa bal xagga hoose qofkii jooga ha noo soo qaba inaadeer macaan soo gobonimo maaha dee. Jamaalow
Adigu waxbaad isku ogtay Axmedow, ma adigu wax isku ogtay? Ah. Sax sax. May adigu cadaymi iyo dadkii u yeedhun, cadaymi iyo dadkii un ugu yeedh. Dadku waxay sugayaan waa cadaymi iyo dadkii un. Inaad way kuu buuxdaa. Manage justice and way kuu buuxdaa, way kuu buuxdaa, way.
Kuu buuxdaa miyaanad arki karayn, Axmedow, mise waan kaa qaadaa oo kugu soo celiyaa?
Ma garanaysaa, Jamaalow, way soo kala horreeyeen oo imika way joogaan, ma garanaysaa, waana meermeeranayaan hadda leefka, hadday noo imanayaan, ma fahanti? Ayagaanay noo warramayaan.
Sax. Okay weyaan, okay weyaan. Waa bal shaashada garaaca, shaashada garaaca. Waa inaad live kor u tuur.
War Jamaal Ciise, inaad aad baa kuu salaam.
Walaal, waan kaa qaaday, soo dhow kaafo.
Oo fiican inaad wixii caddayn aad u baahantay inaad WhatsAppka lagugu soo wada dirayaa kowdhe.
Haa.
Dee inagu qof dee maanta horta tuug qabiil ma leh.
War.
Kowdhe inaad ciddii qaldanna waynu qabanaynaa, laakiinse annaga waxaa naga daadegi lahaa sidaa adigu hore uga dhawaajisayba 18 nin oo dee isku hayba oo dee lasoo wada eedeeyey. Markaa inaadeer aniguna xogtaa waa ku jiraayo, waa kuu maqane, WhatsAppkaagaan la sheekaysanaya, WhatsAppkaaga indhaha ku hay, hoos baa kuu fadhiyaa.
WhatsAppkayga waad haysataa?
Aa, hawsha hoos baa kuu fadhiyaa.
WhatsAppkayga waad haysataa?
Si waca waan hayaa WhatsAppkaaga walaale, hoos baa kuu fadhiyaa, hawshaada wado.
War adeer Jamaal Ciise, inaadeer qolkeennii baan joognaa, ma garanaysaa, inaadeer macan qofkii inaadeer annaga aniga imika Xuseen ahaan, Jamaalow, aniga Xuseen ahaan, qofkii inaadeer aniga wax iga tabanaya, qofkii aan xumeeyey, qofkii aan wax iga tabanaya, inaadeer macan bal ii keen, inaadeer macan kolba foosta la soo ayaa inan yar baa lacag la siinayaa.
Warna Xuseen bele ma jirto. Waa bal shaashada garaaca, shaashada garaaca. War maaliga bay maqlaysaa, Xuseenow?
Aa, si fiican inaadeer.
Bay bayraa shaydaanka iska war cidna ilaa kuma haysatee. Waxan waa sheeko fajiyan oo laga soo shaqeey, waxan waa la gubayaaye. Adigu muu iska gelta haddii cidi timaado waa la arkaya.
Dee hay, adigu waaweynka naga qabo, yar yarka noo daa annaga.
Ninkan Xasan Bullo, ninkan Xasan Bullona ma Libiyu jooga isaguna?
Xasan Liibiyuu joogaa.
Jamaal Ciise.
Xasan Bullo waa soo dhow saa.
War waa dhoway saaxiibada, waa laydin lahaa habeenadanba. Waxa weeye dee raggii raggaa meesha ka xagin aad arkay sida nimankaa soo wada eedeynaya ee foostada soo wada riixaya. Waxa weeye annaga xitaa ninkiina dhacay intuu soo qabtay markii dambena.
Adigu miyaad ku jirtaa kuwa la eedeeyey? Adigu miyaad ku jirtaa kuwa la eedeeyey?
Meeanuu kuma jira, anigaa dhibana ahaa intuu qolkiisa soo saaray markii dambena ayuu markii dambena ninkii seedinimo kusii daayeen iyo idinkoo arkaya dee, ma garatay?
Farbalaadkaas Adigu yaad ka cabanaysa markaa?
Anigu waxaa ka cabanaya ninkaa mujrimkaa sawirkiisu saaran yahay oo Dawiile la yidhaahdo, Hawiye ah kowdhe.
Maxaa la yidhahdaa?
Waxaa la yidhahdaa Cabdifatax Dawiilo.
Waan gartaa.
Dabeeta ninkii markii ay seediisu noqdeen dee waa hawshii hoos buu uga daadegay, dee seedi bay isu noqdeen oo deedna hawshii hoos buu uga daadegay.
Marka waa ninkan lee sheegayo la yidhi waa Khaalid Mulla Seedigii.
Haa.
Waan gartay.
Dee markaa waxa weeye xaggana foostooyin baa saa laysu doonbanaya.
Bal Sawirkiisa waxaad samaysaa, sawirkiisa WhatsAppka inay igu keentaan, bal ka shaqeeya.
Waayahay, talo.
Sawirkiisa hadda halka soo saaraya bal ninka.
Xaggaan talo kusoo diraa markaa luuqa?
Sawirkiisa u soo dirtay xagga WhatsAppka, sawirkiisa ugu soo dirtay.
WhatsApp.
Mee DJ Kafi, DJ Kafi ma istaqaana? DJ Kafi ma istaqaana?
Soo qabo.
Ama Kafi ama Axmed waa ka qaadan kartaa WhatsAppka, waa kan Axmed.
Axmed, Axmedow.
Anaa haya sawirka u soo diraya, anaa u diraya Xasanow sawirka waan haya, waan kuu soo dirayaa Jamaalow saaxiib.
Waan garta, waan garta, waan garta, sax.
Marka ninkani wuxuu ka mid yahay nimanka xididka la ah ee ciddiisa ah ee markii qolka laga sheegay uu ka dhacay kowdii. Weliba halkaa waxaan kuugu keenayaa dadkan
Okay, waaye Xasan bayna haddaba su-aal weydiina. Xasanow, adiga ninkani.
Bal ii kaadi Axmedow, waay waa raggu baloogay markaa. Xasanoo, bal soo dhawow adiga. Ninkan suu lacagta kaaga dhacay markii dambaad sheekadiisa meesha keentay, wixii lagu yidhi bal ku soco adigu.
Leo, ninkan aniga 2024-kii buu lacagtan iga dhacay, ma garanaysaa? Lacag dooyeed bay ahayd.
Waan gartay.
Dabeetana dee wuu baxsado. Markii aan weynay, waxa weeye aanu ka quusanay, anigu sidii baanu faraha kaga qaadnay. Habeen saddexaad marka waxay la soo hadlay nin aanu isagana isku jameeco ahayn oo adigu Switzerland joogay. Markaa ila soo hadlay, ugu yidhi ninka wuxuu joogaa Jarmalka ayaa la sheegu joogaa.
Waan gartay.
Caddayntii iyo markaa wixii markii lasoo helay ninku inuu meeshaa joogo.
Xasan baa balaanin.
Jamaalow, anigana gacantii u soo celi hadduu hagaaga qolkan soo qabtay adeer.
Waan gartay.
Caddayntii iyo wixii markaa markii la keenay ee qolkaa la keenay, qolkaa Khaalid Muller anala geeyey ee lala hadlay, gabadhiisa lala hadlo. Deetana waxay tiri gabadha way maraatay, iyaduba iyada lafteeda xataa magafa aniyo waxa weeye la shaqaysan jirtay hawshan la og.
Waan gartay.
Dabeetana waxay tidhi anaa adigu anaa soo fadhiisanaya siriyo. Deetana xalay bay keentay meeshii.
Waan gartay.
Dee markiiba wuu cararo isaguna de waxba kama duba tegin. Markuu dee waa seedigiyo dee waa la wadaarkayay dee waa la wadaarkayay dee, ma garatay?
Waan gartay.
Kuwii
Adiga markaa ninka lacagtu ka haya waa imisa?
Aniga wuxuu hayaa 2100 oo waxa weeye dee mustaqbalkaygiiba isagaa dee saddexdaas sano.
2000.